Snapkayga xitaa ma siin. Marka waxaa isla snapkaaga siiya ama iska caawisaa gabar waaye. Laakiin markay igu dhaga hadashay, ani markay igu dhaga hadashay, waxaa idhi Allah alla muudkaada gal. Faaraxan kamid ahay saacaddaa laga bilaabo niyaddaa ka dha raydkeedan siiyey, waa kasoo dhaqaajiyey. Marka dad noocaasoo kalaa jiro. Faaraxow, waa laydin nacay, cid walba oo idinka sheeganay. Haa, Nimco anoo taagan ay ku dhaga hadash, wiil baa iga hor imaada, aan isku meel ka shaqeyn jirna. Wuxuu yidhi, "Najmooy, la meesha meel lagu lugeeyo waay, nambarkaaga iga baxay abaayooy." Wiilka waa isgaran jirnay. "Nambarkaaga iga baxayo, teleefonkan iska bedelo abaay, lambarkaaga isii." Waa wiil aan isku meel ka shaqeyn jirno, macriifi ahayn, fahme. Nambarkaygaan u qoray. Waad wiil aan cabaar isnaqaano waay, mar hore oo dad iska caadi ah, dad caadi qofaa taqaana caadi. Waxay tiri sheekadii markay dhamaysaa, waxay tiri, "Meeshaan lagu lugay caadi maahay," tiri, "nambaraha saasaa la iskaga daadsanaa 90-ka, wixii lambaro naag heblaayo," ay tiri, gabar la socotay, "wixii naag lambar laga qaadanaya ma arkaysa." Alla baaya, niyada ka dhahay, biyaha godkaada kuga soo geliyaa, ilaa iga deji. Ya mooya, dee afkeeda haysan leed waa u kala kicin lahaa, fahme. Marka ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, dadkan darbiga kasoo booday dad xunxun ma aha. Ha quursanina, ha quursanina, wejigaa u bedelina, ha ku dhaga hadlina. Ya anugu wallaahi qof walba oo aan arko nolosha inuu u jaban yahay waan la danqadaa. Wax hadda xitaa haddaa u duceyn waayo, waxba ayaa lahanayay. Xitaa haddaa u duceyn waayo, haddaa wax u qabaayo u duceeyo. Waxaan dhahaa, "Ilaa rabbi raxmaan, qofka albaabada u fur, ilaa u gargaar, ilaa u naxariiso, ilaa qofkan wax walba u fududay." Ya marka weligaa haddaa aragta gabar la furo ilmo la dhacdhacayso, ha ku diganin. Ya weligaa gabar la furna ha dhihin ninka maxaa u burise iyo ninka soo cesho. Ani adduunka waxaa ugu jeclaan jiray markay ilmahayga yaraayeen, qofka ilmahayga maalin aan oga tago, waxaa dad waaweyna noqdeen, qofkaas weligay ma iloobi jirin, maba ilooba ilaa haddana. Maalin qofka ilmahaaga oga tagto oo hal maalin kaasii reebo adoo meel u socoto, waa wax weynay kuu tahay. Dadaa waxay ku dhahayaan maalintii waxaa lagu leeyahay qurbaha dadka stress maxaa ku ridaa, salaada tuka muslimnaa tahay. Yes, salaada tukana muslimnaa tahay, laakiin qurbaha wax badanaa jiro, dhibaato badan ala ilgaraynaysaa jiro, ma fahmaya? Marka qof cusub oo sharci la-aan iyo qof ilmo lagu furay iyo qof tiisiiba u yaaban iyo howlaha waa badan yihin. Guri walba waxaa la yidhi geed walbo, geed walbo maya de biyo cadow, biyo cadow. Hadalkaaga hadal fiican ha noqdo. Garoobada waan dhaqaalaya, maxaa laga wadaa? Waaye gabdhaha garoobada ah inta wanaagsan in la qadariyaa mudan ah kaaga fiican. Garoobada waan dhaqaalaya, marka la dhaqaaleyna hilib miyaa koosaar loogu darayo wax yaa. Marka ilma adeerayaalow, dadka laguma jeesjeeso. Maanta adi hadday kuu shidan tahay oo ninku qabo, for example, Ilaahay kuguma keeno, ninaa ku qabaa, way kuu shidan tahay, guri buuxaa joogtaa, wax walba jamjamay kuu yahay, ninkaaga waa ku jecel yahay, maba isliidba hebelaa xumaan karo, laakiin waa bani aadan, hebel minuu isbedeli karaa. Minuu intuu ku furo ood wejiga ku socotood bahdilanto, naag walba oo kaa hooseysay nin walba oo saasa u fiirin jirtay oo saas kuu fiirin jiray, kibirka ma fiicnee, yaad daqiiqad ooga hoos mari kartaa intuu ninka isbedelo. Fahme? Marka waxba ha ismahadinin, waxba ha ismahadinin, waxba gabar garoob hoos u fiirin. Maalin rag gabar barnaamijkayga soo qabsatay, maxay tiri mataqaanaa? "Abaayoy, abaayoy, maxaan ku dhahayey maanta haniyaashaa kacsane, soo dhawaada, waan caawiyaa." Haa, waan caawiyaa. "Abaayoy," waxay tiri, "aniga Ohayaan kasoo guuro, Minneapolis ma soo degin." Waad intiina joogto way joogtay. Naa maxaa Minneapolis soo degaysan? Farga maxaa ku dejiyay? Waxaan tiri, "Abaayoy, Minneapolis walaalo Cabdihaadiimow meelahaas ka raadsa, annaga ma hayne." Yaa adoo gabar fiican aata Naciimay, caadi baan ku aqaana, Ilaahay waa ku barakeeya, snaafaan iska naqaana. Adoo gabar aqli lahaa tahay, maasha Allah. Gabdhaha garaad kale, qof garaad la horta qof kale ma waya sooma wadeen. Waxay tiri, "Ilaahay ku barakeeyo Nimco, Ilaahayna wax dhib kuguma keeno, nabad Allah kaa dhigo." Fiican xubiyay saata xabiibti. Waxay tiri, "Abaayo, Minneapolis ninkayga uma rabo iyo anigana soo degno, Faaragadana iska rabaa markaan wax u baahanaa Minneapolis soo aadin. Minneapolis abaa naaga single motheraa joogo, nimanka qaadanaayo. Ka sheekee. Ani xitaa marka aan lii qabay waxaan aaminsanaa naagaha single motherka inay dhib badan yihiin aan aaminsanaa jira, moogta saasaan furitaanka uga cabsan jiray. Marka single mother marka la dhaho, wuxuu xambaarsan yahay waa baakadan hadda unimateedan mana cabiya shalay intaan.